Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudano caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walba ay kuu tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida qiimaha badan ee aad mar walba janalka ugu xirantihiin, ugu garab taagan tihiin, una dhiirigelisaan. Waan idinkaga mahadcelinaya. Maalmaha waad seexateen, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Yoolka janalka waa uu dhow yahay. Waxa aanan idinka ahayna ma lihin, dad aanan idinka ahayna ma tacbano, dad aan idinka ahayna waqti iyo waaye kama sugno. Yaana la isxasdin, gacmaha fura oo videoga like garay, sina share garay. Janalka haddii aad ku cusub tahayna subscribe garay si aan u gaarno hadafka janalka. Waynu wada leenahay, waynu ku kala dhownahay, laakiin waanu wada leenahay. Mar walbana waxaan idiin rajeynaya meel walbo aad caalamka aad kaga sugantihiin inaad farxad ku qaadateen. Inta xanuunsan Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo. Videogana si walbo aad ku daawanayso waad ku mahadsantahay. Videoga like garay, waajibkaaga gudo, siina share garo, asxaab badan gaarsii. Maanta iyo mar kale social media maxaa ka cusub? Huda Amuun miyaad fanka kusoo biiraysaa mise waxyaabaha qaar ee jiro iyo waxyaabo badan oo nolosheeda quseeya ayaan idiin hayaa. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa in ay waxay sheegtay inay fanka kusoo biirayso. Waa soo dhaweynaynaa, soo dhawow, soo dhawow, soo qaado codkeeda. Waa tijaabin doona. Horta intaanan tijaabin ka hor, iyada ahaan miyay jeceshahay, miyayse tahay arrinkan laga sheegaya mid run ah mise waa been? Waxaan rabaa inaan ogaano in aanu isweydiinin, annaga afkeeda ayaan ka xugmin doonaa. Huda Amuun oo caraysan, xaalada qaarna ka caraysan ayaan doonayaa bal inaan soo wada daawano. Waan isku soo laaban doonaa, wax kastoo jirana aniga ayaa idiin haya ee bal daawasho wacan.
Waryaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan, waxaa soo dhigay fankaa soo galayaaye see ahay. Hudooy, wa hore u soco, hudooy, saan yeel. Naartiyaaba kabaha iigu xirtaan daf ee yah hooyadii Allah iga qaadaan ku dhahay bartaa jannada ka cabtaanaa ka cabaa waa inoo taalaa. Ree TikTokow fartiina dhan waa qabta ani dadkaa gaadaysaan gaada habartiin.
Sida aad soo wada aragteen, Huda Amuun video iska soo dhigta ee doon ay iska lahayd. Runtii gabadhan walaasheen waxaad moodaa in xoogaa stress uu ku furan yahay. Kala tagga ama kala fogaanshiyaha iyada iyo xaajigeeda ayaa naf ahaan u saameeyay, waayo qof wehel haystay oo wehelkiisa uu ka tegay wax lala yaabo ma aha, wax runtii maanta aan dhihi karnana ma aha. Meesha ay ku nooshaa waa qurba. Wallaahi wax kasta oo iyada ay dareemayso waa la dareemayaa. Haddii aad idinka nala dareemaysaan waa gaar, haddii kaleetana waad nala wadaagi doontaan. Laakiin wallaahi way xanuun badan tahay nolosha markii aad lamaano ku nooleed, farxad haysatay, nolosha aad ku sugnayd, yacni markaa aad ka dhex baxday noloshaasi ama noloshaasi ay isbeddel ku yimaado, xanuunkeeda qof walba waa uu dareemi karaa. Inta soo martana way dareemi karaan, inta aanan soo marinna markaas xaalad ahaan way dareemi karaan. Laakiin qaladka ugu weyn waxa uu ka taagan yahay, inta badanna aynu ka hadlanaa social media, waa meesha ugu xun ee haddii aad lamaano tahay aanan kugula talin lahayn in aad xaaskaagii ama ninkaagii aad la timaado social media. Farxad idinka loo baahan yahay inaad si qaasa u haysataana in aad social media soo dhexgelisaan ma aha marnaba wax aan taageersanahay iyo si aan taageersanahay iyo nolol aan doonayo in aad ku dhaqantaan. Noloshiina gaarka ah mar walba waxaan idin idhaahdaa idinka ayay gaar idiin tahay. Wixii aad isfarxad gelinaysaan isfarxad geliya, wixii aad kala wadanaysaan kala wata. In aad social media soo gashaan anu xumaan uma arko, inaad iskaga xaraabaysataan xumaan uma arko, in aad howlihiina kaleeta ku qabsataan xumaan uma arko, inaad magac ka samaysaan xumaan uma arko. Laakiin inta farxad aad ku noolshihiin iyo sida aad isku tihiin social media marnaba in la keeno ma wanaagsana. Waa markii koowaade, waxaynan u wanaagsanayn in sharafkaagii uu hoos ku noqdo ama sharafka qofka ninkaagii ama naagtaadii inaad hoos u dhigto ayaa dhici karayso. Waayo meeshani inta badan dadka taalantiyada ay xiiseeyaan waa qofka inuu niikiyo, qofka inuu wax kala qabto, qofka inuu waxyaabo kamida jirkiisa soo bandhigo. Waa waxyaabaha ay ugu jecel yihiin, waa waxyaabaha ay kugu laagaraynayaan, waa waxyaabaha loofka aad ku helaysid, waa waxyaabaha viewskaaga oo ku kordhayo. Marka laba qofood oo maanta aada isugu dhow kulamaa taliyeen inay social media kala soo muuqdaan, gaar ahaan TikToka. Wax walba laakiin waxaan u daynaynaa qadar Ilaahay. Walaasheenna waxa ay ka mid tahay dadka ugu qalbiga wanaagsan inta social media aan ku arkay. Xaqiiq marka laga hadlayo, amaan gaara kagama rabo, wax gaara kagama rabo, laakiin waa boqorad runtii istaahisho inay waxa ay tahay lagu tilmaamo. Waqtiga iyo waayaha haddii uu cuslaadana.
Qof walba uu ku cuslaado waxaa waajib ah ama inala gudboon oo inala wanaagsan in aan garab istaagno, Soomaali haddaynu nahay. Laakiin qofka markii ay ugu liidato ayaan ugu weerar badan nahay. Social media waxaan ka arkayay dad caynayo, waxaan ka arkayay dad aflagaadeynayo, waxaan ka arkayay dad intay isa soo bahaysteen dagaal ula taagan ayaan arkayay. Waxaana leeyahay, Ilaahay ka cabsada, gabadha xaaladda ay ku sugan tahay ha kaga faa'iidaysanina. Shalay markii ay faraxsaneed oo qalbigeeda deganaa oo ay qalbigeeda aada u deganaa, idinka iska daayay, qof idinka mida kuma u dhaceen. Way ogaayeen inay usoo jawaabayso, way ogaayeen inay meel iska saari karayso. Laakiin maanta markii ay nolosheeda nolol kale ku dul furantay oo ay dareemayso culays nafsaani ah, meesha aad ka dejin lahaydeen oo aad waqti fiican aad siin lahaydeen oo aad qalbiga u dejin lahaydeen, ayaa waxaad isku soo bahaysateen in aad aflagaadaysaan, in aad dhibaataysaan, in aad nolosheedii cidhiidhiga ay dareemaysay mid kale oo ka weyn aad dusha u saartaan. Qof maanta inaga mid ah oo jecel ma jirto in culays la saaro, ma jirto qof inaga mid ah oo jecel in dhibaato loo geysto, ma jirto qof inaga mid ah oo jecel in naftiisa oo wax dareemaysa diiqad in diiqadaas diiqad kale loogu daro. Laakiin waxaanu jecelnahay haddii aynu Soomaali nahay in aan culayska qofka saaran culays ugu darno. Yarka iyada qabay Sharmaake in la dhahay jeclahay, waxaan leeyahay, Sharmaakow, ogow, nolosha maalinba waa si, nolosha maalinba waa si. Haddii aad iskhilaafteen, waa la iskhilaafi karaa. Qofna ma dhihi karo maxay labadaa qofood isku khilaafeen, mana dhihi karo maxay labadan qof ku kala tageen, oo wax walba idiin gaar ah idinka ayay idiin gaar yihiin. Laakiin isla jooggiina waxa uu ka qurux badan yahay 100 jeer kala tagiina. Inaad cidlo ku kala noolaataan waxaa 100% ka qurux badan inaad wada noolaataan. Khilaafyada qaar waa wax la xallin karo, kuwa qaarna waa mid aanan xal lahayn. Laakiin adduunyadan marka loo fiiriyo, annaga xaggeen ayay culays ka taha oo aysan xal ka lahayn, balse wax aanan xal lahayn adduunyada ma jiraan. In laysku samraa meel weyn ayay yani inaga taagan tahay diiniyan. Wax walba ay ahaataba, khilaafyadiina waxaan rajaynayaa inaad dhammaysataan oo si hoose aad u dhammaysataan, kadibna aad owlaadiina farxadda aad sii jirteen ee dhammalka ahayd ee labada qofood ee waalidka ah ee uu siin jiray inaad siisaan ayaan rajaynayaa. In aad fikirtaanna waan idinka rajaynayaa oo aad dib usoo ceshataan noloshiina. Qof walbaba idinka mid ah maanta culays ku filan waa uu dareemayaa haddii uusan isdiidsiinayn. Marka sidaasi darteed isku soo laabta, si kheyr qabtana iskugu soo laabta, hana la isa saamaxo. Adduunyada waa in kooban, qofna ma oga xilliga uu dhimanayo, qofna ma oga waxa ka horeeyo, qofna ma oga noloshiisa sida ay ku fiican tahay. Marka inaad isku soo laabataan ayaan idinkula talinayaa, adiga iyo walaashay Huda Amuun. Aan usoo laabto Huda Amuun. Fanka haddii aad kusoo biiraysid, sabar badan ayuu u baahan yahay, sabar badan ayuu u baahan yahay. Caybo badan waad helaysaa, dhibaato badan waad helaysaa, taageero badan oo anigoo kalena waad helaysaa oo kuleh horay u soco, waa tii aad diidaysay. Waa iga kaftan intaas. Wax walba oo aad jeceshahay adiga ayaa og, wax walba ku wanaagsanna adiga ayaa og, wixii aad ku qanacsan tahayna anagana waa ku qanacsannahay. Reer Siriicaad, waxa ay idinla tahay iyo waxa aad markaasi ka rajaynaysaan iyo dagaalka lagu hayo sida aad ka dhihi lahaydeen, commentiga noogu reeba, videoga la garaysayna share gareeya. Mid xigintaa ku kulmi doona, waxaan idinkaga sii tegayaa dhammaantiinba kulanti wacan.